Ka wadaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jirta iyo dowladdii Farmaajo hore, differencega oo dhexeeya inaan kor istaagno mucaaradka. Mucaaradka maantay dalka jooga ama siyaasadda mataqaanaa ka hadla ama mataqaan siyaasiyiin hore ha noqdaan ama kuwa hadda siyaasadda soo gelaya ha noqdaan, farqiga u dhexeeya iyo mucaaradkii dowladdii Farmaajo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay maantay Farmaajo inuu yahay Waddani, waana inii sababaynayaa. Ma aragteen sanadyadan lasoo dhaafay Farmaajo oo miidiya fadhiya oo dhaliilaya dowladdan hadda jirta? Waa may. Wallaahi Farmaajo is Waddani, waa qaatay. Farmaajo is a Waddani. Ciddii igu raaci laheed iyo ciddii ka xumaa laheed iyo ciddii ku nixi laheed, saddex wallaayood, Farmaajo waa Waddani. Sababta uu Waddani ku yahana waa kuu sheegayaa. Waxaa aa aragtay ee waxa weeye qaabdarrada iyo lalabada iyo silaca iyo dowlad xumada dowladdan Kaaraan dhaafila, ninka ka aamusan qodha xiradaa ee aan ka hadlayna isle ama dhibaato iyo qalalaasa ku yimaadaa haddaad hadashid, wallaahi billahi tallahi waa Waddani. Waana qaata ninkaas aniga. Quriya hal habeen lagama aamuso, hal habeen afka iskuma isa qaban. Nimankan a aragtay ee mataqaanaa mucaaradka hadda dowladda hadda maamulaya afka habeen iskuma qaban ninkaas. Farmaajo hadlaya ma aragteen? Fahad Yaasiinoo public taagan ma aragteen? May. Waxayse leeyihin gacmay kala laabteen, annaga waana kadeedeena, bal wax qabtay taagan yihiin. Waxay qaban karaan male, waxay qaban karaan male. Marka dadkan maantana waxaan arkayey Shibis ayaa waxaa laga qabtay 40 habrood oo malaamiley iyo kaamam laga soo qaxeeyey oo baabuur biijiya la keenaa, layidhi doorasho qof iyo coday samaynayaan, faraa laga qaadaa. Bal waxaa ka warran adiga, waxaa ka warran doorasho qof iyo waa kaam malaamiley dad laga soo wada kaamka Weydow, qoodha iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka, kaamka Weydow dad laga soo kaxeeyey oo inta la soo wadaa la yidhi oo biijiya lagu keenay aa la yidhi doorasho qof iyo coday qabanaya. Waxaasu dowladnimo maan doorasho cidna u qabanaysiinna male. Doorasho milaamileya la yidhaahdaa, waa alaabtii iyo camirtii ahayd, waa alaabtii ahayd Farmaajo dhaaw waxaas wey. Degmooyinka oo dhan ha laga qabto doorashada, kaararka in laga qaato ha la sameeyo degmooyinka oo dhan gobolka Banaadir. Haa, dadka ha lugaynina. Xasan Shiikow, dadka ha lugayn walaalkeeyo. Haa, runtaa laguu sheega abo. Hey, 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 I got that. Aha. I got that. Waa sheekada malaamiley abijiil kaga soo buuxiyey, waxaa naloo keenay Kaaraan. Ii cunaa layidhi, ii cun baashu xumaad Shibis. Waa maxay hal degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo la leeyahay kaararka codaynta laga qaybsanaya? Waa aawo degmooyinka kale gobolka Banaadir? Aawo hal deg? Waa dad lasoo organize gareeyey oo lasoo diyaariyey ayaa la keenayaa meesha, markaasaa lagu leeyahay doorashay qabanaya. Naam, aniga waxaan leeyahay wallaahi bilaah si dhabaa in la hadlayaa. Waa ma daciifad hadlayo, uqdadna uma qabo Xasan Sheekh, cid kaloo Hawiyaha kalena ciil uma qabo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi Farmaajo waa wadani, wadani dhalayniyo. Anoo wax ka sheegaya ninkaas, qofkii imaqlana kalab kalab dhalaa ma ahba. Sababtana waa inii sheegay. Dowladdaa silciska ee qaabdarrada ee muufada iyo macsalada ku salaysan ee afaara qabiilka ku salaysan ee qaabdarrada ku salaysan ee foolxumada ku salaysan, ninka maantay waxaa weeye ka aamusan ee islayaan wax halaabin ee shib ah, wallahi waa wadani, waa wadani, waana qaatay ninkaas. Shacabka dhallinyarada Soomaaliyeedna haddii doorasho qof iyo codib timaadana ha loo codeeyo Farmaajo, ha loo codeeyo. Dalkaas horumar u waday, meel fiican buu ku waday. Qabiil baa shalana qaaday, qabiil baan waxaan ku taageernay, qabiilna meel lama geynayo. Runtaha laga hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowlad qurux badanaa soo iftiimaysa, dowlad qurux badan oo beautiful soo iftiimaysa.
Saas aa mucaaradka iyo mataqaanaa nimankan dowlad goboleedyada aa gaanjo loogu haya, gaanjo Etoobiya laga soo hoos baxsaday oo bannaanka loo soo jiitay. Aa dowlad waxaa imaan rabtay awood leh dalka. Ruuxaan annaga muxuu qabiil noo sheegaya? Naclad baa hooyadiin dhashay. Annaga madaxweyne kuwaan hadda gamsastale madaxweyne hay dheeri dadka ayaga ugu fool xunay. Waxaan miidiyaha joogay dadkooda caadigaaba iyaga ugu liita dadka. Hay dadka dheeryihiin. How nin kursi ku fadhiista ii galaani. Waxaas niyo anaga horaan kugu qarribaniyo. Adeer, jaahilnimo dambe iyo wareer dambena kuma jirno. Futada hooyadiin was. Hawiynimada aad sheegaydin futada iska geliya. Ilaa hooyadiin dhashay. Qof wax noo qabanaya ee dalkan muwaadinaa loo baahan yahay. Nin baahan oo waxa weeye calooshiisa wuxuu ku shubta raba, oo gurigiisa wuxuu geysta raba, oo ilma ka baahan yihiin, oo qabiilkiisu baahan yahay, waxba kama gooyo Soomaaliya. Waxba kama gooyo, walaalayaal. Wax uu ka gooyo male. Doorashadan qof iyo codka lagule Soomaaliya. Midda kale, tusaale kale aan siinaya. Meeshaan la yidhaha Muqdisho, horta Soomaaliya nidaam dawliya oo saxa kama jiro. Wuxuu waa shaati, just waa iska just shaati dowladeed. Hadda nin waxaa jiray ahaa wasiirka cadaaladda la yidhaahdo, saaka airportku ka baxay. Wuxuu ka hadla dhowr maalmood shacabku u hadlayey. Wuxuu ka hadlay waxyaalaha dulumka ah ee ka socda airportka uu ummadda u soo gudbiyey. Waa loo fariistay, gacmaha la isku saartay. Waxaa la yidhi airportka waa mari doontaa. Waxaa looga aarsaday diyaaradda in laga reebo bis. Fiiri, simple as that. Sharci qabanaya qofkaanu ma jirto. Waxaad ogeydeen cunug hadda waxaa lagula gabdhaha waxay xirnaayeen 6 bilood. Gabdho Abgaal iyo Habargidira ayaa 6 bilood xirnaa. Cunug yaraa yimid magaalada, qor kula dhex barfarabaxsada, baskoolad bililig xagga ku qabo, bajaajta ku qabo, life la soo gal, yaa wax iga qaadi kara? Habargidir waa dilaa, Abgaal waa dilaa, qofka arka waa dilaa. Markhaatiyaad ka haydeen. Dhuunqoys aa la qaatay, waa la fakiyey, gabdhaa la xirxiray. Oo maxaa lagu xirxiray? Waa isku dhaarteen, budaday wateena lagu xiray. 3 biloodoo xabsigay soo qaateen, ay soo dhammaysteen. Fiir meeshani, fiiri, waa la isqaldaa adeer, yaan lagu wareerin. Annaga waxaan u baahanaa dowlad gacan ku samaysa oo ninka walbaahu uu kistii shaatigiisa iska wato, oo qofkuu raba xiranayo, oo qofkuu raba sii daynayo, oo qofkuu raba ka cambuulanayo. We don't need, adeer, waxaas waa ku soo daalnay. Yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Waxaad nala leedihiin maxaa qabyaaladda uga hadashin? Qabyaaladaystaa tahay, kanaa tahay lagu leeyahy. War adaa qabyaaladii taageeraya, walaal qaali, adaa iiga horreeya. Maad xaqa ka hadashido? Qofka wax kuu qaban kara waa ujeedaa, taageertid. Ma xaqaaga goobatid oo tiraada qabyaaladan ka dhaaf, bannaanka usoo wada baxdiin? Ma Al-Shabaabka ka mudaharaadiin? Waryaa, waa la iswareerinaa, waa la iswareerinaa. Nidaamka Soomaaliya ka socda nidaam la isku hadlay karaa today ma ahan. Ya aamin, nidaam la isku hadlay karaa maaha. Ani gacantaa ka taagan nidaamka tabaskoolad qaadatid oo dadka ku qabatid oo iska daba wareegtid, aad diyaarad raacaysid inta airport.